Qabanqaabadii ugu weyneyd ee loogu diyaargaroobayo qabashada shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidanka amniga ee loogu talagalay amniga madaxdu inta ay joogaan madaxtooyada Soomaaliya inay sugaanna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Ammaanka madaxtooyada oo ahaa meel si weyn hay-adaha amnigu ay uga taxadareen ayay ugu dambeyntii isku raaceen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkooda uu ka qabsoomo, oo madaxda mustaqbalku waxay ka tanaasuleen aragtidoodii hore ee la xiriirtay in la isku arko xerada Xalane oo hay-ado iyo diblomaasiyiin caalami ah ay degan yihiin. Haddaba sidee u socotaa qabanqaabada? Goormo ayaa shirka la filayaa inuu furmo? Sideese Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii ugu guuleystay in siyaasiyiintii kasoo horjeeday uu ka dhaadhiciyo in madaxtooyada ay soo galaan, islamarkaana ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay tabanayaan? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaa dhinacyadaas oo idil ku falanqeyn doona. Warar aan helayno waxa ay caddeynayaan, sidaas oo kalena madax ka tirsan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay nala wadaageen, waxay muujinayaan in madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ugu dambeyn ay aqbaleen in ay tagaan xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasna uu ka qabsoomo shirkii muddada dheer la naawilayay inuu qabsoomo ee u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee shalay Madaxweyne Xasan uu la qaatay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay ku aqbaleen, waxaana xalay gelinkii dambe la xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shalay madaxweynaha u sheegay in la tashi ay aadi doonaan ay ugu dambeyntii ku wargeliyeen in go-aanka ah in ay tagaan Villa Soomaaliya ugu dambeyntii ay isla qaateen. Haddaba aqbalaadaas laga helay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay keentay in durbadiiba qabanqaabo iyo diyaargarow xooggan uu ka bilowday Villa Soomaaliya, oo amnigeeda ay sugayaan ciidanka la yiraahdo 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo la filayo in iyagu ay hogaamiyaan ilaalinta madaxda imaaneysa Villa Soomaaliya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay iyagu sugayeen ammaanka madaxtooyada qaranka. Ciidankaas oo ah ciidan si weyn loo diyaariyey, sidaas oo kalena ay qeyb ka yihiin ilaalada gaarka ah ee kuwa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya, ayaa mas-uuliyadda amni gacanta loo geliyey. Iyaga ayaana sanadihii lasoo dhaafay kala wareegay ammaanka madaxtooyada qaranka ciidanka Midowga Afrika, oo ciidan Soomaaliyeed ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay Villa Soomaaliya amnigeeda sugayay. Haddaba waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama madaxdii iyo siyaasiyiintii kale aragti duwanaa ugu dambeyntii ay aqbaleen in mas-uuliyadda amnigooda ay ku aaminaan wiilal Soomaaliyeed oo lasoo diyaariyey, kuwaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ay ka tanaasulaan in amnigooda ay markaasi mas-uuliyaddooda amni u dhiibaan ciidan Afrikaan ah oo Soomaaliya u jooga sida lagu eedeeyo in dhaqaale ay sameeyaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayaa siyaasiyiintan inuu ku qanciyo qorshayaashiisa la xiriira doorashooyinka uu doonayo dalka inuu ka qabto, iyo sidaas oo kale arrinta muranka xooggan uu ka taagan yahay ee la xiriira dastuurka, taas oo ah mid si weyn siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay uga soo horjeedaan. Waxyaabaha kale ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah, maadaama shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho kula qadeeyay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidaas oo kalena madaxweynuhu saddex xubnood uu gaar ula baxay, waxaa la isweydiinayaa madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhammaantood miyaa ka qaybgalaya shirka Villa Soomaaliya, yaase markaasi hogaamin doona, maadaama shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey in ay isku ahmiyad ahayn madaxda kasoo horjeeda oo ay kala saameyn badan yihiin, sidaasi daraaddeedna qeybo ka mid a madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu si gaara shalay ula fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga rasmiga ah ee shirku uu qabsoomayo ma cadda. Wararka qaar waxay sheegayaan in gelinka dambe ee berri uu shirku furmayo, inkastoo ilaa hadda xaqiijin rasmi ah aanay markaasi oo waqtiga la xiriira aan ilaa hadda warbaahinta lasoo gaarsiin. Wixii macluumaada ee kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.